Maxamed Cabdirashiid Faarax iyo Axmed Yuusuf Cabdi oo ka mid a dhalinyarada reer Somaliland ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay ka qayb galeen shir ay isugu yimaadeen hay-ado, daneeyayaal dhalinyaro iyo wasiiro wadamada Afrika iyo qaybo ka mid a dalalka dhaqaalahoodu soo koraya oo ay Somalilandna qayb ka ahayd. Waxaana ay ka warrameen shirarka iyo muddadii uu socday waxyaabaha ay kaga hadleen, iyagoona dib uga soo laabtay dalka Uganda ayay warbaahinta qaranka kula hadleen garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana ay ka warrameen waxyaabihii ay halkaasi ay kaga hadleen, iyagoona sheegay in qadiyadda Somaliland ay halkaasi kusoo bandhigeen muddadii ay joogeen.
Shirkaasoo la yidhahdo Africa High Level Forum ayaanu kaga qayb galnay magaalo madaxda dalka Uganda ee Kampala, halkaasoo kasoo qayb galeen 46 dowladood oo member ka ah Africa Peer Review-ga oo ka tirsan African Unionka. Shirkaasoo socday muddo 5 cisho ah oo 46-ka dowladeed kasoo qayb galeen ayaa annaguna aanu ka qayb galnay, annagoo matalanay qaybta youthka, dhalinyarada, anigii saaxiibkay Axmed Yuusuf oo garabkayga taagan. Waxaanu halkaa aanu ka soo jeedinay bandhigyo ku saabsan wixii aanu kaga qayb gelaynay shirkaas. Waxaanu kusoo bandhignay calanka Somaliland iyo maaragtay siduu Somaliland u yahay dal nabdoon oo maaragtay bulshada caalamkaba u furan, hadday noqoto xagga maalgashiga iyo xagga maaragtay wax wada qabsigaba. Waxaa shirkaasi kasoo qayb galay oo furay maalintii hore ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ugu dambeyntiina waxaa soo xidhay madaxweynaha dalkaasi. Runaantii sharaf bay noo ahayd in annaga oo ka tagnay Somaliland caasimadda Hargeysa in halkaasi aanu maaragtay kula kulanno ra-iisul wasaaraha dalkaasi, madaxweynaha dalkaasi Uganda iyo sidoo kale 46 dowladood matalaadoodii ciddii matalaysay oo ugu horeeyaan wasiirada iyo xubnaha sare ee dalalkii matalayey qeybta ka ahaa African Peer Review. Shirkaasi wuxuu ahaa shir ballaaran oo sanadlaha. Sanadkii hore waxa uu ka dhacay dalka Masar, caasimadiisa Qaahiro, sanadkana Kampala. Marka waa mid sanadla ah. Waxaana sharaf noo ah inaan halkaa kasoo sameynay networking aad u wanaagsan oo aanu la wadaagi doono cidda qaranka ay ugu muhiimsan tahay.
Saddex qodob oo muhiima oo shirkaasi lagu saariyo xooga waxaa kow ka ahaa iskaashiga wadamada Afrika iyo wadamada kale soo koraya in xagga dhaqaalaha iyo iska kaashadaan sidii ay iskaga kaashan lahaayeen suuqyada xorta ah iyo magaranaysa waxiibsigooda. Qodob kale oo muhiim ahaana wuxuu ahaa in dhalinyarada laftarkeeda la siiyo space, magaranaysa hadday noqoto dhinaca government institutionska iyo hadday noqoto civil society-ga labadaba. Marka runaantii waxaanu anagu noqonay dhalinyaro kooban oo laga soo xushay Africa si ay u gaadhsiiyaan codka dhalinyarada Africa u matalaan iyo codka waddanka aanu ka soconnaba aanu u gaadhsiino Midowga Africa. Runaantiina lagu dhegaystay halkaa recommendations iyo tala soo jeedin aanu samaynay.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay xubnihii soo dhoweynta u sameeyey dhalinyaradan reer Somaliland ee dalka Uganda kaga qayb galay shirka ka dhacayay dalkaasi.
Waxaan u taagannahay soo dhoweynta walaalahaya Maxamed Cabdirashiid iyo Axmed Yuusuf Cabdi oo ka yimid kusoo guryo noqday dalkooda hooyo, kuwaas oo ka yimid waddanka Uganda kana qayb gala shir magaciisa la yidhaahdo Africa High Level Forum oo ka dhacay waddanka Uganda. Si guud waxay isugu yimideen 46 waddan, waxay iyagu ku matalayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geeyey, kana mid ahaa 46 waddan oo Afrika ah.
Halkan maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalada iyo saaxiibada iyo Axmed Yuusuf Cabdi iyo Maxamed Cabdirashiid oo shirkaa lasoo sheegay ku matalayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhacay magaalada Kampala, gaar ahaan caasimadiisa Uganda. Maxamed Cabdirashiid iyo Axmed iyo dhammaan tiimkuba inta badan waa dadka ka shaqeeya uun sidii Somaliland horumarkeeda iyo adduunyada caalamka lagu hormatali lahaa, dadka laga dhaadhicin lahaa sida waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, shaqo fiican baad qabateen, shaqo Somaliland oo dhan idin og tahay, bulshada reer Somaliland iyo cid walbaaba, idinkoo istiray, idinkoo sidaad mar walba ugu matashaan qaranka, waad ku mahadsantihiin.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.